Soo dhowaada oo soo gala. War deg deg ahaan u soo galay. Aniga life igumina aragayaantan soo maaha. Ninkii xil guntada ahaa life ku jiraa caawa. Waa ogsoonaa inayna life igu arag ayaantan, waana ogsoonaha si deg dega inayna ku soo gelin. Soo yaaca, soo yaaca caawa. War waxaan idiin hayaa deg deg ah. War waxaan idiin hayaa guul ah. War waxaan idiin hayaa deg deg ah. Ninkaan xil guntadaa goormee kugu dambaysa? Waa share garaynaysaa, waajibay kugu tahay, waajib. Waa share garaynaysaa warkaan. Cid heshay dowladdii yaraad iga gaarsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaashii ciidamadaad iga gaarsiinaysiin warkaan. Qof kale ma haysto. Aniga xil guntadaa caawa halkaas la fadhiya, waana iibsan yaha, waan ka gadayaa wallaahi haddiina share garayn oona meel walbaba gelin, oyna farxaddaan meel walbaba gelin, oo ciidamada ina gaarsiin oo qolo walbaba gaarsiin. Waa deg deg warkaan. Share gareey, geeya meel walba. Waa kacsanaa ayaantan, dowladdana waa iska ilaalinayaa. Dadkii marastahana waa lagu tuntay, afaarahaas geli maayo, laakiin wax ka farxad badanaa wadaa caawa. Tiim yaa xanaan, maxaa ku dhacay? Cabka ciyaalkaas commentiga soo qora. Wax yar ka hor tiim yaa xanaanaa la xirxira muu yidhi. Noo boobsii maahane in la share gareeyaa jirta wallaahi. Kan caawa oo dadkao dhan la gaarsiiyo, 100 qof iyo 120 imaan kugu sheega. Aniga warkan waa iibsan yahan ku yidhi wallaahi. Askarta aafta ku jirtaad iigu sheegayseen, Shabeellada Dhexe ku jirta waxaad iigu sheegayseen, ragga Mudug jooga waxaad iigu sheegayseen, ragga weerarka wada oo difaaca ku jira oo qawaariijta cayrsanaya warkaad iigu geynaysiin. Waa war abdheyda farxada wey. Warka farxadda aan caawa la wadaagi rabo, taliyaha lugta ma heli karo Dayax, taliyaha militarigana ma heli karo. Caawa warkaasaan idiin keena waa la baari karaa. Dadkan sheegi doonana waa la yaqaanaa. Dad caanaan halkan ka sheegi doonaa oo qabiil Hawiyaha ka dhashay oo la birbireeyey oo ayakii dhammaaba la cunay aan kuu hayaa, oo qawaariijta ka mid ah. Magacyadoodan kuu soo dayn doonaa. Nimankaas magacyadoodii, ninka dilay magaciisii, wixii dhammaan kuu haya, meeshii lagu duugaan kuusii hayaa. Bal ha soo heleen ninkaan laya Dayax, taliyaha ciidamada lugta. Caawa inay qawaariijtii kala jabtay oo qoryo isku wada tara ha soo heleen. Caaway, caaway qawaariijtii intay kala jabtay inay laba dhinac qoryo isugu wadata, car ha soo heleen. Waa taas, car, car, waa taas, ha soo heleen. Aniga xil guntadaa ninaa ahna soo helo. Soo dhawaada, inka gadi maayo intaas ka badan. Facebook ayaantan hoos u dhacay, anaa ka shaqayn waayey, dadkiina anaa kala diray. Markaa Xasan Sheekh taageeradii kala laabtaan, dadkii wejigaygaan siin waaya, dhiiggaa igu kacay. Wejigaygaan siin waaya, dadkiaan wejigayga siin waaya, waxaan u keeni waaya wararka update-ka. Soo dhowaada. Nin Murursada ah oo u dhashay oo fool culus sida laygu sheegay ah oo amiir ah ayaa sidii qashooqi loo jarjaray. Ninkiaan soo helay, ninka dilay abtiriskiisa, magaciisa, wixii loo yaqaanay, magacyadu ku joogi jiray, meesha lagu duugay, ninka dilay abtiriskiisa, wixii oo dhanaan soo hela. Waa amiir ninka la dilay, amiir kalaana dilay. Caad iyo Camaaro iyo Dabagalo waxaa looga yaqaana ninkan magaciisa. Waxaa looga yaqaanay Mascuudaa looga yaqaana. Waa nin amiiraho weyn. Caad iyo Camaaro iyo Dabagalo Mascuudaa looga yaqaana, saddex magaca loo kala yaqaanaa. Waa nin weyn oo amiira oo intaas ka soo teliyey. Meeshaan la yidhaahdo Jowlo iyo Xarar Dheerana waxaa looga yaqaanaa Bilaal. Waa nin amiira. Ninkaas sida loo dilay iyo meesha lagu duugana waa kuu sheegi doonaa. Saddex magaca saddexaad uu lahaa Galhareeri iyo Tawfiiq iyo Ceelbuur waxaa looga yaqaanaa Cali Garabey. Waa nin Murursadaade, caanade oo amiira wey. Ninkaas asaga ah waxaa u yeeray nin la yidhaahdo oo u dhashay, ninka dilay waa reer Buur Eyle, waxaa la yidhaha Jacfar. Jacfar nin la yidhaha u yeeray, ii imaaduu yidhi. Wuxuu ugu yeera Dabagalo, wax dareerana ma jirin. Wuu u tegey. Markuu u tegey, baabuur bullet proof uu ku ritay. Meel la yidhaha wuxuu geeyey Mareehaadka. Mareehaadka markuu geeyey, raggii dili lahaana waa ugu diyaarsaneen, waa la jarjara. Ninkan waxaa lagu duugay meel Mareehaadka u dhow, xero ari oo Mareehaadka ka dambayso u dhow inta la jarjarayaa lagu duugo. Waa nin Murursadaa. Ninka dilana waxaa la yidhaha Jacfar. Waa nin amiir kalaa, laakiin kan Murursadaa sarreeya oo amiiraho weynaa. Maxaa lagu eedeeyey marka ninkan?
Waxaa lagu eedeeyey waa fakan rabtay, xiriiraa samaysay, waxaana aadi rabta meeshaan la yidhaahdo Wasil aad u fakan rabta aa lagu eedeeyo, Wasilaa xiriir la samaysaa lagu eedeeyey. Allahu aclam wuxuu xiriir la sameeyey aniga. Ninkaan dhintay oo la yidhaahdo oo magaciisa saxdaa looga yaqaano dhulka Murursada Cali Garabi, wuxuu qabay gabar cayr ah oo hiiroole ah oo saddex nin oo kaleoo qawaariisha ay ka dhimatay. Aabbaheedna waxaa la yidhaha Bashiir Muuse la yidhaahdaa. Gabadhaas waxaa ka dhimatay saddex nin oo horaa ka dhimatay oo midudubla yahay oo shahiiday, waa shahiiday kuleeyihin ayagu. Ninkaas gabadhaasuu qabay, amiir weynna waa ahaa. Waa la jarjaray, saasaa loo jarjarayaa dadkii. Adaa keensaday gurigaaga caana ka dhan marka, adaa gurigaaga keensaday caana ka dhan, adaa gurigaaga keensaday caana ka dhan, saasaa lagu jarjarayaa. Ninka ku jarjarana waa Eyle, Buur Eyle uu ka yimid, Jacfaraa la yidhaahdaa. Wuuna kuu dhex joogaa, jeexjeexii uu kuu joogaa, ka sheekee. Caawi Murursadii qalaf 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 baabuuray la soo yaaceen, dabagalay yimaadeen, waa ka soo baxeen aaftii Shabeellada Dhexyo, waxaasoo dhan waa ka soo baxeen, waa kala yaacayaan. Caawo ninkii aan u aaraynaahay leeyihiin markay ogaadeen ninkii in la dilay amiirka ahaa. Qalaf qalaf, ninkii kalena wuxuu ku leybsanayaa jeexjeexde, asagoo eelihiisii watay, wixiisii wata. Nimankii saasay marka u kala jabeen. Guushaasaan idiin wadaa. Saasaa loo kala fakanayaa. Dadkii laga shakiyaa la laynaya, waa laga shakiya keliya. Ninkaan xiriir xataa uu sameeyey ma lahayn, shaki waayo waxa loo dilay. Guushaasaan wadaa, bal dayaxa keeno meesha lagu duugaan kuu soo sheego. Weliba Marayhaadkaa la yidhaahdaa. Ninkaan la yidhaahdo ragga halkaas degan waxay dhaheen Xil Guntade waa nagu dhex jiraa, dadka warka u gudbinaya waa dad nagu dhex jira ee aan Xil Guntada asaga ruuxiisa war aan ka soo helno. Dadka Yurub jooga aan u dirna, iisoo dira dadka Yurub jooga warbixin ha iga heleen, iisoo dira taleefanadeeda, ha soo wacen. Recording waay. Ninkii qawaariij oo soo waco Yurub ah iga soo waca aniga. Ninkaan qawaariij uga shakiyo oo xagga qawaariijta iga soo gala, recording waay, waana diiwaan gashana warkaygana, bartaa joogtana waa lagaa soo qabanaya, waa recording. Ha haddaa idhaahdo ninkaan qawaariija uga shakiyey, aniga Yurubaan joogaa, daqiiqada lagugu soo qabanaya, sababtoo waa diiwaan gashana anugu. Ha iisoo dira ciyaalka marka warkaale iga raadsha, waa inku dhex jiraa sida bahalkiiyaan saasin kaga dhex shaqaysanayaa. Meeshaa isku dishiinaan ogahay, meeshaa u guurtiinaan ogahay, meeshaa ku jirtiinaan ogahay, intaa dhulka Soomaaliya ku jirtiina saasaan kaga daba shaqaynaya Ilaahay idankiisa. Waxaan caawa dowladda marka ugu bishaaraynayaa inay kala jabeen Murursada, isagoo diidanaa dagaalka, haddana nin amiira laga sii dilay oo carooday, Dudublana horay u caraysnaa. Jaafaanjiliq yaraa meesha kusoo haray, kaba ku tukeeda ay barbaryaayaan, kaba ku tukada iyo Cali Dheere maa dardartiin kaba ku tukada ii soo qaba. Dayaxo waxaan arkay maanta isku sawirayo wax kaba ku tukada soo qabtaso, insha Allah. Waxaas isku sawiraan u aqaanaa, isku sawiraan u aqaanaa, iga duubaan u aqaanaa kaamirada. Adoo guulaystay Dayaxow aan arko, waa ku soo ammaanaya, bartaana kaa soo ammaanaya. Dayaxow, adoo guulaystay oo ciidankaaga guulaysteen aan arko, waa ku soo ammaanaya. Wallaahi inaana qabiil kugu ammaanayn, wallaahi ninkaa taa inaana kugu ammaanayn, wallaahi inaana ku caayeyn, waa ku soo ammaanaya. Ha Dayaxow, aan ku arka de adoo guulaystay, laakiin igu sawirtay ciidanka kaamirada iga duubayo, waxaas anigu ma dhegaysanayo. Ha ninkan asaga ah oo la cunay dhulka Murursada waxaa looga yaqaanaa, haddaan kugu soo celinayaa, waxaa looga yaqaanaa dhulka Murursada Caligarabey. Saddexda magac oo ku joogi jiray Caad waa kugu soo celinayaa. Mascuudaa la dhihi jira, Caad iyo Camaaro iyo Dabagalaa looga yaqaanaa. Xarardheere iyo Jowlana waxaa looga yaqaanaa magaca la yidhaahdo Bilaal aa looga yaqaanaa. Galhareeri iyo Tawfiiq iyo Ceelbuur waxaa looga yaqaanaa Cali Garabey. Waana nin Murursadaa, waa la jarjara sida qashooqiya loo jarjara, meelaa lagu duuga, bartii lagu duugana waa idiin soo sheega, Marayhaadka agtiisuu ku duugan yahay. Ha qawaariij kaluu ahaada ka nixi maayo anigu, laakiin anigu waxaan rabaa beesha Murursada caawa inaan gaarsiiyo deegaankaas degan. Adaa keenay caanakalis, adaa isdhex keenay de caanakalis. Ha saasaa lagu gelayaa raggaagii oo dadkaagii loola baxaya meel wax baktiya inta loo sheegoo beena oon diin ahayn. Aad aa idiin salaamaya.